Alla saad Ciidagalow madaxweyne kaaga dhiga. Alla Ciidagalow saad madaxweyne ku noqota waa adag tahay, waa adag tahay. Ciidagalow saad madaxweyne ku noqota waa adag tahay. Haa, imise jeer baan idiin sheeg? Haa, eeg, 150,000 oo jeer baan idinku war nimankan waa idiin khuurinayaane. Haa, dadka la heshiiya oo reer Hargeysa la heshiiya. Iminka waxaad ogtihiin hadda, wallahi hadalkaas waa true story. Haa, Ciidagalo gaarsiiya. Waxaan idinku yidhi kun jeer, haa, war nimaya kursigaa idinkaa kusoo socda, nimankanna waa idiin khuurinayaan Habar Yoonis. Haa, magacaa kursigaa idinkaa qaatay, jiijeersidii sameeyey idinkaa, maxaa ku haddii ilaa kusoo halgamay idinkaa, ninkaa Cabdiraxmaan Cire meeshaa geeyey. Laakiin sidaa aad ugu listan idinku hambayn mayso. Habar Yoonis baa ku jar idinku yidhi. Maxaa nadiiraa haddayna Ciidageli feraskii lagu dhex riday oo iyaga isu jawaabayaan Alcadaala iyo maayirka sugay. Aniga waxaan le cune baa haysta, maxaa kula maayirkii kale, maayirkii waxay haysta Khadar. Ciidageli iyagaa jiqusku aba, iyagaa jiqusku aba. Ha, nimankan Habar Yoonis bursigaana dheer baa u shidanba. Nin Ciidagalaa markaa weli Ciidagalaa hadalka loo daayay ha jutarsiisa. Ha, miyagaa ogba iyagu teacher sixkan? Ha, dhalinyarada nimanka TikTok ee qaylqaylisa mooyaane ee miyaga ku qaata mooyaane maba ogaba nimankan. Ha, maanta odaygii ugu weynaa Habar Yoonis baa hadlayay oo lahaa waxaanu dooranay nin Ciise Muuse ah oo Burco ka hadlayay. Wallahi waa true story. Ha, oo lahaa nin Ciise Muuse, Cabdiraxmaan Habar Yoonis baan moodanay, nin Ciise Muuse baanu dooran. Maaragtay? Ha, maarata mabuu coday ninkaas. Ha, gebigiisaba xadkaba ma yaalba ninkaas saa u hadlaya ee Cabdiraxmaan Maagaya Ciise Muuse kulligood way codayen, isagu mabuu codaynba. Ha, Moholin iyo Ceel Baxay iyo Daroor inta ka shishaysa ayuu horta mucaarad bu ahayo. Maxaa kule waa reerkiina Sulub ee dabada laga laaday berigeena toddobada ka laaday. Wallahi waa true story. Ha, waa kan oday, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Waxaa la dhahaa magaciisa, waxaa la dhahaa maxaa magaciisa, maxaa la dhahaa? Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Waxaa loola jira waa kan. Waxaa la yidhahdaa waxa weeye aha Sugulle, waana reer Sugulle, Sugullena waa la yidhahdaa. Odaygii Burco ka soo hadli jiray wakaa, wakaa, dhegeysta.
Show Cabdiraxmaan waxaynu moodayay inuu nin Habar Yunis iyo markaynu dooranaynay. Show ninku waa nin Ciise Muuse. Wax walba wuu siiyey, wax kasta, laba wasiir, ilaa toddoba DG. Waxaa kaluu siiyey dekedii bay haystaan, daakhiligii bay haystaan, waxay haystaan.
Wakaa waa kuwa iyaga waa kuwa kuwii ugu waaweynaa oo aan xitaa tacab gelin oo qaaraanka lagu qorin. Wallaahi bilaahi tallaahi inayna xitaa lacagtii wadana bixin. Ha, codna iska daaba. Ha, mucaarad baa hay ninkan. Waa maantiina Sulo la magacaabay ninkii Burcana haddaad la heshay Muuse Biixi Cabdi. Markii horena nimankii laga fadhiisan waayo hel aleela warcadaan ku yidhi haddaad doonaysa nimankaan iska fadhiiso ina Sulo magacaawe oo Tugriga joogo waa ina warcadda arrinka keenay. Ka war nimanka Cabdalle Isxaaq baasha lagama daba dhuftade. Ka war markaan idin leeyahay nimankan halkaa ku fara weeye, kaa halkaa ku fara weeye, imaalaan orada kala goynina. Haa, markaasaadna waxaad leedahay kursi bay geynaya. War nimankan markaan idin leeyahay waa saylad, waa kan, waa kan. Imanka Ciise Muuse shalay labi iyo dacal waa codeeya, iyaga Cabdiraxmaan kursiga geeyey. Maanta wuxuu caaya isagoon codayn, lacagtii qaaraan kanaa bixin oo walla ah. Reeraha bixiya waa la yaqaanaa. Haa, waxaa ku jira reerihii ku jira waxa weye balaasku saarnaa, casaanku saarnaa wey. Ha, ee la dudayna Sulub ee maxaan kule berigeyna toddobada ka laaday weeye. Ninka saa u hadlaya deegaana Burcaba kuma aha. Ka war. Ha, kumama ahaba. Ha, ka war reeraha yar, Xirsi Cismaanka yar iyo Caynaasho Bahood iyo maxaa ku rahde reer Xuseen iyo Badhul Baanta iyo laba Muuse iyo waa reeraha deegaanka la yidhahdo. Isaga waxa u yaqaanaa Moholin iyo Ceel Baxay iyo wuxuu ka sheeya Bisiqa iyo maxaa ku yidhaha Shishe iyo Daroor iyo Daaroodiyo meesha shishe galbeed ba kasoo galaa. Maxaa ku dhahay Hargeysa? Wallaahi Hargeysaana u dhow oo Ilaahay googi deegaanba maaha. Maantana Ciise Muuse caaya ay leeyahay wax wixii baan naga siisa. Ha, waa kaa halkaa ku furaa weeye. Waar markaan idin leeyahay Habar Yoonis idin dooran mayso, meel idin geyn mayso, tabtaa weeye. Ku jeer baan idin sheegay. Ciidagalo waxaad doonaysaan, haddaad doonaysaan inaad maxaanku idhahda soo baxdaan oo madaxweyne noqotaan, reer Hargeysa la heshiiya. Anigu ujeedka intaasaan leh. Ha, Ayuub gacan mariya, Toljecle gacan mariya, Arab waa walaalkiina gacan mariya, Subeeriyadda Sacad Muuse gacan mariya. Annaga jaangoyna iska daaya.
Jawaabta badanaa waddaa iska day. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, Ciidagalow barti Faysal ku dhaca ku socotaan. Ha G36 naq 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 buurtii ha annagaa jaangoyna Alcadaale. Haddana cunabaa maayir ka haysta Faysal. Imanka labadii inan baa laisku garaacaya, Mooge iyo Khadar, labaduba dab bay dhuusayaan. Ha, waxaad ogaan doontaa inaad dhacdaan oo adigoo soo taagan oo sandalad sheegan iyo 10 suldaan, 8 suldaan ama 10 ku haysata Hargeysa, in maxaa ku arano ku noqdo madaxweyne Sacad Mase madaxweyne soo noqdo. Yes, haddana way doonayaan, waa kuwa karkaranaya. In wareeg ama laba hadday dhaafto, ka saddexaad waa imanayaan. Ha, ama mar ay dhaafto waaye. Imika waxaad rabtaa inaydan madaxweynaha noqotaan, laakiin ma kasban karaysan dadkii. G36 baa lagugu qoray halkaa, bartaas G36 baa lagaga qoray. Dee G36 codka may keenin. Ha, way soo halgameen, way soo dagaalameen, reer bay yihiin, xaqay ku bixiyaan, qaadhahay ku bixiyaan, taladay ku bixiyaan, guddi bay u leeyihiin, wayna isku duuban yihiin. Ha, waan bogaadinaya, hamood inaan ka soo horjeedo, laakiin yaa ku dooranaya? Dee Somaliland, dee Somaliland yaad ka iibinaysaa? Ha, labadiinan baad isku garaacaysaa, Moogiye Khadar baad isku garaacaysaa, oo nina xusbiga haysto kusoo tabcay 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 oo leadership uu yahay, taatikada siyaasadda qeen waa Khadar. Nina hadalka ninka lama qariyo, anu waa dhaliilaa, laakiin ninka lama qariyo xaqiisa. Nina waa aftahan, markuu halkaas soo taago kaxaysanaya wuxuu kaxaysanayaba, dadkuba raacaya, wayna Mooge. Laakiin taatikada iyo aqoonta iyo leadership ahaanta iyo maxaa ku haddii ka leeyahay, maxaa ku haddii ilaahay ka leeyahay siyaasadda ninka yaqaana waxa wey Khadar wey. Xusbiguna isagoo jiifo hurda ayuu ninkaas yimi, waa kaxeeyey labadooda. Marka halkaa lasoo taago xusbi ahaan Khadar baa qaadanaya, shacbi ahaan marka halkaa lasoo taagana moodaan kaxaysanaya. Maxaa nadiira Xirsi iyo Xaashi labaduba Siilaanyana baray, labadana Ciraamka soo saaro dadka baray. Xirsi iyo Xaashi Ciraana baray, waxaana baray Silaayo labadaba. Xaashina lama aqoon, Xirsina lama aqoon. Ninna wuxuu yaqaanaa taatikada siyaasadda iyo mabdaca, oo waa dhagax meel aad dhigtay. Xirsi haddaad dhagaxaa meel dhigto, weligii kaaga bixi maayo qodobka, weligii. Haddaa ogaad ninkaa Xirsi weligii kaaga bixi maayo, wallaahi ilaa qiyaamaha xitaa haddaad ninkaa maalin raacdo wuu ku abaal haynaya. Mabdaca waad ugu imanaysaa. Xaashina waa nin labadaa ka qowla xumbeeya oo markuu halkaas soo taago ummadda dhan raacayso wuu gaxaysanaya huu, laakiin biri waagu qorax intaa dhicin buu kaaga baxayaa wixii aa ku ballanteen. Halkaa ma gaarsiisna. Ha, ninna shacbigu yaqaanaa, ninna wuxuu yaqaanaa taatikada iyo mabduu ku adag, labadaa weeye. Marka labadaa inanaas ku garacsana kaa weeye. Isu taga Ciidagalo, labadaa inan dadka mid u keenoo ka iibiya, reer Hargeysana la heshiiya. Alcadaala iyo Baabulaahi iyo islaamaha qolalka ka uunsanee waxaan iyo caydan iyo qarmuunkan iyo waxaana joojiya. Ha, aan ahayn dee magacii Ciidagalayaraa ay soo bixi doonta. Ha, anu waan idiin sheegaa, bari hor sidii iibsan mayso Somaliland bayd iibsanaysa. Somaliland dhaqda oo reer Hargeysa la heshiiya. Al maxaan idila taliyey? Wallahi inaan habari hore saa ugu listay idinku hambayna, walle iyo billahi tolle oo idinku lisay. Weligiiba jijarsiska laga iibiyo adoo dab dhuus baa kutusi doonaa. Nin baa laga haya adoo laba jiraan kutusaya. Ha, Ciidagala gaarsiiya biliis, arrinkaa sheergaraya anigoo baalka noo sheergaraya, ilaahay baad ku dhaariye. Sheergaraya, reer Hargeysa la heshiiya, xumaanta Sacad Muse iska saara, xumaanta reer Hargeysa iyo Arab iyo maxaanku Ayuub iska saara, gorgortaka joojiya. Sacad Musena waxaan leeyahay, waar xumaanta reer Hargeysa Ciidagale iska saara. Waxbaa isku tihiin, waa isdhasheen, tol baa tihiin. Sacad Muse adna taa waan ku faraya, labadiinaba reer Hargeysa ahaan dhammaantiin iska saara waxaa. Ha, wallahi iyo billahi iyo tolle waa isla dagaysan, haddii kale waa isla dagays. Guri walba inan baa joogta, inan baa jooga, habaryaro le adeer loo yahay. Ha, Ciidagalow, sandaladba dadka u sheegataa, sandaladaad haysaa, sandaladda halaydinka muuqdo. Ninkaa Ciidagale ee suldaanka guuda aad soo fadhiisanaysaan markaad meegdhacana dadka dib uga fadhiisiya, oo waa suldaan guud inuu yahay maskaxdiina iyo caqligiina iimaankiina geliya. Ha, de haddii kale ninkii Toljeclaan soo istaarayaaye boqorkii horee lahaa oo loodhanaya kaale suldaan noo noqo, ile suldaan Ciidagalaa ka dhigteen. Wallahi waa true story. Ha, arrinkaa lama kala jarsi, Ciidagale waa la gaarsiiya. Dib Ciidagalow sugu noqo, cadda guda keena sax, mid kale keena, raabi keena, dhiiqaysta, laakiin suldaanka guuda dib u fadhiisiya. Ha, allada suldaan guudna waa dadka maxay ba ku haystaa? Ha, dib u fadhiisiya. Ha, oo suldaanimada kala ha hadlaan, meel xaaladaha hoose ka shaqeeyaan. Ha, haddaad doonaysa inaad soo baxa inaan dhicinna, dee dadka kasbada reer Hargeysa la heshiiya. Haddii kale magacii Ciidagala Yare inta gogolaa lagu qoro Ciidagala Yare soo baxaya oo mar labaad dhacdaa, kaasaa rumoobaya, wallaahi kaasaa rumoobaya. Ciidagala weynaad tahay, Ciidagala weynadaadu inaad dadka isku haysa ahayd oo sandala tahay. Ha lay sheergaray baalka, please ii sheergaraya, please arrinkaa sheergaraya.
Somaliland mida